Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee dhacdooyinka caalamka, wararka ugu dambeeya dunida, warbixinaya dhinaca dunaasiyadda dunida oo idil barkooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta daga maqsan. Waa gaan gaan gaan. Aan ku bilaabo sawirkan ugu horeysiiyo naxariis iyo nabadgelyo bakorkiisa yeelo. Fadlan saliga nabiga dabashana qiimaha leh badintiisa iyo faafintiisa inay inoo balaana dabashana qiimaha leh, anigana xusuusintiisa ayaan isku dayi doonaa mar walba inaan xoogga saaro.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa gor dhoweyto shir jaraa'id uu qabtay aada uga cadhooday kadib markii la xaqiijiyey in gabadh u dhalatay waddankiisa la dilay, waxaana uu weerar afka uu ku qaaday markaasi ciidamada Israel oo uu sheegay in ay si toosa ay u dileen gabadhaasi, ujeedada kaliya u dileen ay tahay inay tahay u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada iyo inay diiday nidaamka dilaaga ah ee foosha xun ee saanooniyadda, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in qofkan oo asal ahaan Turki ahaa, Aysenur Ezgi, ay ahaa mid aad iyo aad u adag oo wadanka ku adkeynaya, ayuu yidhi, gebi ahaanba mabaadi'diisa uu u taagan yahay xaqiiqooyinka ku salaysan ee ah nin nidaamka dilaaga ah ee aadka u ballaaran ee argixisada ee gobolka laga qaado tallaabo. Israa'iil ayuu sheegay in dambiyo bahallimo iyo dileel qorshaysan ay ku sameynayso, ayuu yidhi, mar walba carruurtiin. Hadda cunugeennii ayay dileen, ayuu yidhi Aysenur. Wuxuuna ku tilmaamay inay tan noqon doonto gebi ahaanba midaysan dowladda dalka Turkigu aysan si fudud uga gudbin. Wuxuuna sheegay in Turkigu marba marka ka dambaysa ay u arkaan daandaansi aada u xoogan in dadyowgooda iyaga dhaqdhaqaaqa ka wada deegaankaasi ee doonaya in si aada u xoogan loo caawiyo dadka dhibaataysan ee dhibanaha ah inay suubiyaan arrimahaas oo kalena ay tahay arrin aad iyo aad u xun. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca daraasadda hawshana qiimaha badan. Ee dhinaca kalena, sida ay wararku ay sheegayaan, waxaa jira beryihii ugu dambeeyey tartan weyn oo dhinaca dahabka lagula jiro dunida. Bangiyada dhexe ee dalal badan oo dunida ayaa xaddi badan oo dahab ah soo iibsaday, waxaana ka mid ah bangiga kaydka ee Hindiya. Waxaana la sheegay in dalka Turkigu hadeerta uu hogaanka ugu weyn uu u hayo, iyadoo dalal kalena ay kusoo biireen. Dalalka dahabka sida weyn u boobaya ayaa markii ugu horeysay warbixin laga qoray. Qaabka ay dahabka dalalkan u rabaan waxay ku nisbeeyeen inay tahay baahi ballaaran oo loo qabo oo la doonayo in ugu yaraan aan la isku halaynin lacagta doolarka iyo lacagta yuuqada, labada lacagood ee adduunka ugu qiimaha sarreeya ama ugu caalamisan. Warbixintii ugu dambeysay ee golaha dahabka adduunka ayaa lagu sheegay in bishii Julaay keliya iibka ay sameeyeen bangiyada dhexe ay gaadhay 37 tan. Dalalka iibsanaya dahabka waxaa ka mid ah dalalka Turkiga, Poland, Uzbekistan, Czech Republic, kuwaas oo ugu sii daray. Si kastaba, iyada oo soo iibsashada dahabka ay xawli ku socoto, haddana waxaa jira dalalka qaar oo bangiyadooda dhexe ay iska iibinayaan dahabka oo iyagu dahabka ka tira bateen, isla markaana doonaya inay wax kale ku bedeshaan. Tani waxay kusoo aadaysaa iyadoo xiisadaha adduunka ay kordheen sababo la xiriira dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo kan qasay Israa'iil, xasarada deegaanka iyo sidoo kale kor u qaadista is-aamin la'aanta oo kor u kacday. Wadamada qaarkoodna ay hadeerta ay diidan yihiin in dalalka Maraykanka oo kale lacagtiisa la kaydsado ee doolarka. Doolarka ayaa dadku marka hore aada u kaydsan jireen, hadeertase waxaa la sheegay in dahabka xoogga la saaray. Sida laga soo xigtay golaha dahabka adduunka, intii lagu guda jiray bilihii dhexe ee sanadkan sida Abriil iyo Juun, Hindiya ayaa noqotay dalka labaad ee soo iibsada dahab, waxaana ay Hindiya dahabka uu ka yahay meelaha aadka looga jecel yahay. Bangiga dhexe ee Poland ayaa noqday kan ugu horeeya ee liiska dalalka xaddiga ugu badan ee dahabka soo iibsaday, kaasoo gaaraya ayaa la 18.68 tan, halka bangiga kaydka Hindiya uu soo iibsaday 16.67 oo dahab ah intii isla muddadan lagu dhex jiray Abriil iyo Juun baa layidhi. Turkiga ayaa soo iibsaday 14.63 tan, Uzbekistan ayaa iyadana soo iibsatay 7.46 tan, iyo Jamhuuriyadda Czech Republic oo iyana iibsatay 5.91 tan oo dahaba intii muddadan ay socotay. Bangiyada dhexe ee adduunka ayaa soo iibsaday ilaa iyo 183 tan oo dahaba qaybtii dhexe ee sanadkan, halkaasoo 173 tan in ka badan oo dahaba la iibsaday isla muddadan kale ee waagaasi udhexaysay sanadkii 2023, taasoo u eg inay kor u kacday markaasi ilaa 10% oo 10 tan udhexayso. Qaybta labaad ee sanadkan sida Abriil June, Kazakhstan ayaa iska iibisay ilaa iyo 11 tan iyo 83 tan oo dahab ah. Singapore ayaa iyadana iska iibisay 7.7 oo dahab ah, halka Jarmalkuna uu isaguna iska iibiyey 780 kilogram oo dahab ah. Dahabka ayaa sanado Badan qeyb muhiima ka ahaa kaydka hantida dalalka, wuuna sii yahay sida muuqata weli. Sida laga soo xigtay warbixinta Golaha Dahabka Adduunka, bangiyada dhexe ayaa 1073 tan oo dahaba dhigay kaydkooda sanadkii 2023. Bangiyada dhexe ayaa 1082 tan oo dahaba kaydsaday 2022-dii. Xogtan ayaa muujinaysa in bangiyada dhexe ay weli ahmiyad badan siinayaan dahabka iyagoo hanti ahaan u kaydsanaya. Dahabka ayaa kaydka sugan u ah bangiyada dhexe, wuxuuna ka caawiyaa xasilinta dhaqaalaha inta lagu guda jiro xasarada dhaqaale. Sidoo kalena wuxuu dheelitiraa kaydka. Doolarka Mareykanka ayaa astaan u ah lacagta kaydka. Bangiyo badan oo adduunka ku yaala ayaana hiigsanaya inay yareeyaan ku tiirsanaanta dahabka, iyana waxayna doorbidayaan ku tiirsanaanta dahabka, waxayna doorbidayaan inay yareeyaan ku tiirsanaanta doolarka. Waxyaalaha ugu badan ee ka dambeeyana waxaa lagu tilmaamay, sida uu qabo Anuj Gupta oo ah madaxa hantida iyo lacagaha shirkadda HDFC Securities loo yaqaanay dalka Hindiya, ayaa sheegay in sababa la xiriira doolarka oo sii dhacaya, bangiyada dhexe ayaa dahabka ku darsanaya qorshahooda. Qof walbana wuxuu aaminsan yahay in haddii Maraykanku uu in badan sii jiri karo dulsaarka, mararka qiimaha doolarka uu dhici karo. Sidaa daraaddeedna waxay hiigsanayaan xataa hadduu sii jiri karo lacagta doolarka ku tiirsanaasheedu inuu qiimaheedu marku doono uu dhulka gelayo, laakiin dahabka uu yahay hanti maguurti ah. Marka la eego sida dhaqaalaha Maraykanku uu deymo usii gelayo, waxaa jira cabsiyo laga qabo in doolarka uu qiimo dhici doono xilliyada soo socda, uuna sii xumaa karo, ayuu qabaa Anuj. Wuxuu yidhi Hindiya ayaa sidoo kale tan ku darsanaysa qorshaheeda. Hindiya waa inay kordhisaa kaydkeeda dibadda. Haddii Hindiya ay sidoo kale soo iibsato dahab beddelkii doolarka, waxaa suuragelaysa inay daabacdo lacag badan. Tan ayaa sidoo kale sabab u noqon karta arrintaas, ayuu yidhi. Marka laga soo tago xiisadaha la xidhiidha dhulalka ayaa sidoo kale kusii kordhaya qaybo badan oo dunida. Haddii qaar kale oo dheeri ah dhacaan, qiimaha lacagta ayaa hoos usii dhici doonta, qiimaha dahabkuna wuu kordhi doonaa. Waxaana la yidhahdaa labadan way isdaba maraan. Marka qiimaha lacagtu kor u kacdo islamarkaana lacagtu ay adkaato, waxaa hoos u dhaca dahabka. Marka lacagta qiimaheedu hoos u dhacana, waxaa kor u kaca dahabka. Taasina waxay ka dhigan tahay markaasi arrimaha waaweyn ee halbeegga dhaqaalaha ee lagu jaangooyo kolka ay noqonayso wadamada iyagu doonaya inay iibsadaan dahabka. Dahabka waa mid ka mid ah haddaba hantiyada ugu waaweyn ee muuqda hadeerta inuu masaka yahay adduunka. Waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dulisada bashna qiimaha badan ee qodobka ugu dambeeya ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdigooda ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Masarba weerar afkaa ku qaaday, wuxuuna ku tilmaamay in Masar iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud buuri iyo kooxdiisa oo iswataa, ay gebi ahaanba ay noqon doonaan kuwo la jilaabtay guuldarro. Wuxuu yihi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masartiisaba waxaan leenahay noo kaalaya oo kusoo dhawaada dagaalka. Isagoo ka hadlayay deegaan la Tog Wajaale ayuu saas ka sheegay, oo ah xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Ethiopia. Isagoo hadlayay ayuu dhinaca kale wuxuu sheegay in la meel mari doono heshiiskii MOU-ga oo aan laga soo soko dhici doonin. Wuxuu sheegay in Masar aysan haba yaraatee waxba ka qaadi karaynin dalkiisa uu soo hadalka u dhigay. Wuxuu la jeedaa dalkiisa Somaliland. Sidaasna waxa uu ka sheegay shir jireed uu qabtay. Hase yeeshee hadalladan Xasan Sheekh Maxamuud kasoo baxaya ayaa muujinaya, ayaa layidhi, sida mar mar ka dambaysa ay usii badan karto halisaha waaweyn ee dhinaca kusii taagnaanta arrimahan. Dad badan ayaa u arkay in Muuse Biixi uu haatan uu doonayo in uu dalka Masar uu bumburiyo arrintiisa si uu markaasi taageero ogala helo dalka Ethiopia. Qaybta saddexaad qatayn daawashada qiimaha badan.